Taliyaha wuxuu awooday askarigu in qoriga uu kor u qaado. Hadduu ciladaysan yahay waxay ahaaday qorigu wuxuu leeyahay marxalado fara badan. Wuxuu leeyahay in ammaankiisa la furo, in xabad la raacsiiyo, in lagu aadiyo meel taargad ah, kabacdi la rido ayuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan oo marxaladuhu maraa. Sidoo kaleeto qoriga dhashiikaha wuxuu qoryaha kale ugu duwan yahay, waxa uu leeyahay wax la yidhahdaa xanib. Haddii kor loo qaado oo la xanibo, halkii lagu aadiyey ka dhaqaaqi maayo, iyo haddii dhinac loo jeediyaba. Taa waxa u dheer waxa waaye waxay ahayd marka eedaysanaha hadduu qorigu ka ciladaysan yahay in taliyaha guutada uu ka wareejiyo ama uu kor u qaado ama gees kale uu ku jeediyo, uu xanibo ayay ahayd, uu xanib saaro, markaas uu farsameeyo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inuusan ka taxadirin qoriga uu gacanta ku hayay, asigoo ka leexin karay taliyaha guutada. Taliyihii guutada marxuum Ex Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale wuxuu ahaa sargaal howlkar ah oo geesi ah, isla markaana howlgallada dalka ka socdo ee cadowga lagu wajahayo lafdhabar u ah ayuu ahaa. Gaar ahaan waxa uu taliska u qaabilsanaa aaggaas bari ee gobolka Hiiraan dagaalada ka socdo ayuu hogaaminayey iyo guutadiisu ka howlgelaysay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa uu isku xirayey ciidanka deegaanka ee halkaas ka howlgalayo, abaabulkooda iyo isku dubaridkooda iyo howlgelintooda ayuu wuxuu ahaa muhiim. Eedaysanuhu dilkan wuxuu u geystay si ka fiirsasho la'aan ah oo kas ah, markee wuxuu yaqaanaa marxaladaha hubka ayuu yaqaanaa. Waa la soo tababaray, AK-47 kusoo tababartay, BKM ku yaqaanaa, 7 ku yaqaanaa, dhashiikaha ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa habka hubkaasoo dhan loo maamulo ayuu fahamsan yahay. Marka asigoo heli karay inuu qorigan kor ugu dallaco hadduu farsameynayo ayuu sargaalka ku aadiyey, sidaas ayayna hal baalood ugu dhacday. Sidoo kale waxaan ogaanay in kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay adeegsanayaan ereyo waxba kama jiraan ah oo marin habaabin ah, ayagoo ujeedkoodu uu yahay in ay isku dhuftaan, shaki kala geliyaan ciidanka iyo saraakiisha xukumaysa. Waxay aad u boonboonayeen dilka Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Salaad Xujaale. Boonboonintaas marka ayaga waxay muhiimadda ugu jirtaa waxa waaye ciidanka ka dagaalamaya halka iyo saraakiisha hogaaminaysa in shaki la kala dhex geliyo si difaacaasi uu u jabo. Marka hadalladooda totally waxa waaye waxba kama jiraan, waa barbagaan caadiyo. Bacdama aan soo bandhignay maxkamadda hor keenay maragyo maxkamaddu dhegaysatay, aan soo bandhignay dembi muujinta, waan codsanaynaa oo codsigan ugu dambeeya yahay eedaysanaha in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedayn loogana naxariisan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.